One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta adduunyada afeed ka joogta waan salaamayaa, gaar ahaan Soomaali weyn. Saxaabta qaaliga, caawi caawi saxaabta iscaatayska soo yaaca, saxaabta iscaatayska aniga maanta ii imaada. Daryeelkii iscaatayska ayaan bilaabeynaa insha Allah. Halkan waxaan kusoo qaatay mashiin. Halkan waxaan ku haystaa xumus ama shumburo. Ya xumus af carabi baa lagu dhahaa, laakiin waa shumburo. Shumburadu iscaatayska aad bay ugu fiican tahay, asxaabta qaaliga ah. Marka gabdhihii rabay dhexda yar waxay soo diyaariyaan. Ma fahanteen? Laba jeeraan shiidayaa. Halkana waxaan ku haystaa sadar dijaaj, kamsar iyo toon, xabad basbaas ah. Xaraf xaraf saan isugu daray ayaan idiin sheegaya insha Allah, saxaabtayda qaaliga ah. Dadka raba inay life stylekooda ilaashadaan iyo dadka raba inay sacaateeyaan, hilib iska ridaan, intuba I am ready baan idiin ahay, diyaar. Idinka wanaysa soo diyaariya. Laba qaybood ayaan u kala shiidaya, asxaabta qaaliga. Halkana waxaan ku haystaa saddex xabo ukuna. Ya halkan waxaan ku haystaa yogurt. Yogurtku dhandhow macaana ayuu u yeelayaa, asxaabta qaaliga ah. Marka hadda intan ayaan soo shiidayaa marka hore, asxaabtayda qaaliga. Qaybtan waan soo shiiday. Marka qaybtan waxaan u yeelay wax yar oo yaro kuuskuus ah, sababtaan waxaan jeclay wax iliga yara qabanaya. Markay shumbarada iliga qabanaysa ama xumuska macaan waaye. Xumuska miyaad karkarisay? Biyo karkarayaan la dhigay, asxaabta qaaliga, waqti hore. Marka hadda xumuska ayaan rabaa keligiis inaan soo shiido iyo ukunta si uu xoog iigu soo shiidmo, laana qaybta horaan kuskus yar yeelay. Qaybtan waxaan rabaa inay aada iigu shiidanto, saxaabtayda. Hadda waxaan ku darayaa xabad beeda. Hawsha dhanba waxa weeyaan saddex xabo beeda, chickenka, toon, xabad basbaasa, kamsar iyo xabad moosa iyo xumuskaas iyo saliid. Waxaan ku duwanaya waa coconutkaas, cocoskaas weeye, asxaabta qaaliga. Marka hadda waxaan ku darayaa cusbo, yaan la iska ilaawin. Cusbo yar baan ku darsaday. Marka haddana waan soo shiidaya haddana. Almuhim intaasaan isku shiidanayaa. Hadda waan soo shiiday, qaybtaas si fiican bay igu shiidantay. Hadda waxaan ku darayaa marka chickenka iyo kamsarta iyo mooska ii dhiman ayaan haddana ku wada darayaa, asxaabta qaaliga ah. Waa kaas. Intaanan haddana isku soo jarogsiinaya, asxaabta. Hal qaadaan ku darayaa oo yogurt ah si uu qoyaan yar u helo. Bis intaasaan jarag isku soo siinaya haddana, asxaabta qaaliga. Waatan qaybtii labaadna waan soo shiiday. Qaadada caanaha ay geeska ku lahayd waa yogurtkan kasoo saaray sooma. Waxaa cad oo geeska ka raacay waxaa siinaya. Marka aniga iyo inanteeda yar ayaa ku qadanayn. Hadday iyadu tiraahdo hooyo ma rabana, aniga igama qurunto waayo frinjeerkan gashanaya. Cusbadaada ku darso dhag. Asxaabta qaaliga, waa tan birtaan dabka saartay. Saliida qumbaha oo saxa waaye. Kan wax yar ayaan ku daadsanayaa. Intaas kaliya ku dhalaalayso, waad ujeedaan, 100% waaye, asxaabta qaaliga.
Marka waxaan leeyahay dadka caafimaadkooda rabo ay ka faa'iidaystaan, asxaabta qaaliga ah. Marka hadda waxaan sameynayaa qaadadan leh dhab cashan adiga intaad rabtaad la ekeysiisan kartaa. Marka dhex yar haddaad rabto, alaabtan ha ka maqnaanin, hana moogaanin. Dabka inaad xoog loogu badiya ma aha, sababtoo waa inuu chickenku bislaado. Waa kaas, saasaan marka ku bislaynayaa. Tartiib tartiibteedaas rabtaa. Marka saas u riixriixaysa, laana chicken baa ku jira soomaha, dabkana u yareey si ay tartiib u bislaato. Hadda waan rogay. Asxaabta qaaliga, markii hore maadaama aanan rogayo aanan idin tusin, raalli ahaada. Waxaan rabaa hadda iyadoo rogayo. Waxay u baahan tahay laba shay, sababtoo waxa bur kuma jiro. Waxa weeyaan ii sheegay shumburo kaliya ah iyo chickenkaas. Marka fargeetada ayaan wax yar saas ugu soo ceshanayaa si ay qaadada qalaashan ay ugu ekaato rogitaankeeda. Marka tartiib saas ugu riixriixaysaa, maadaama uu chicken ku jiro, si ay u bislaato si fiican. Waa kan. Marka saxaabta qaaliga, sidan ayaan kusoo wada dhamaystirayaa. Si fiicanna waan hala isaga bisleeyo. Qofkii rabay marka hore chickenka wuu iska karin karaa, laakiin muhiim ma aha, halkan aan ku bislayn karaa anigu. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Saxaabta qaaliga, alaabtii waatan, sidaan kusoo dhamaystiray. Ma rabtaa abneeman? Ma rabtaa weight loss? Ma rabtaa calashan tinsili miisaan? Ma rabtaa inaad iscaataysid? Inaysan kugu sheegay afxashana ma kugu daraa? Ma kugu daraayo. Markaa saxaabteeda qaaliga, maasha Allah, alaabtii waatan. Waxaan ku yar kordaadaday waa ketchup yar oo ketchup kale basbaasta, laakiin calashan ma u fiicno qofka iscaataynaya, laakiin wax yar ma badna, dhibicaan isaga siistay. Markaa saxaabteyda qaaliga, waa kaas. Ya ha ka warwarin baa la dhahaa alaabtan, maasha Allah, waad ujeedaan. Bismillah. Inaad u bogtinaan rajeynaya qadadayda yar. Ya meel kastoo joogtaan, Rabbi ha idinku xifdiyo. Fiidiyahena intaan kusoo koobaya maanta. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad hore iila joogtay, halkaa kasii wad. Ya waxaan leeyahay like-ta, share-ta, subscribe-ka suulka kor taagan intaba sameeya walaalahay, waayo aniga waxyaaba badan oo dhiirigelinayaa jiro. Marka maasha Allah, intaba idinkaan idinka sugayaa. Aniguna wax walba iscayiliga iscatays intaba insha Allah waan idinka dhisayaa. Ilahay maskaxdeer hanoo dhaafiya gacmaha lixaadka. Alxamdulilah. Meel kastoo joogta waxaan leeyahay Rabbi ha idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.